Munaasabad ballaaran ay ku qalin jabinayeen in ku siman 573 arday oo wax ka baratay Machadka Farsamada Gacanta ee Somtech ayaa ka qabsoontay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Munaasabadan ay goobjoog ahaayeen arday, waalidiin, macallimiin, maamulka degmada iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, isagoona ku dhiirigeliyey ardayda baratay farsamada gacanta in dadkooda iyo dalkooda ay wax ugu qaban doonaan.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxda Somtech oo isku soo dhabarjibiyey oo in badan la soo tacaalay, iyagana waan u hambalyaynayaa si gaaree. Dad muslim ebaa Alla naga dhigay, culummadeenna fadhidana si gaaraan ugu hambalyaynayaa, macallimiintana waan u hambalyaynayaa. Farsamada maanta lasoo bartay ma aha farsamadan wax gaala ka timid ama wax meelo kale ka timid. Farsamada ilaa Nabi Daawuud bay soo socotay. Waa shay diiniyan in farsamada la barto. Wixii xumaanaan heer oo dhan waa in oo la barto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka idinkana aada soo geliseen Beled Xaawo. Maanta waxaad ku soo kordhiseen dhaqaalihii baad soo kordhiseen, wax fara badan baad soo kordhiseen. Dugsiga farsamada dhaqaaluhu kor u qaadayaa, sharaftuu kor u qaadayaa. Dugsiga farsamada ama farsamada lasoo bartay maanta 573 arday ayaa ka qalin jibisay dugsiga farsamada. 299 gabdho ay yihiin, 274na wiilal ay yihiin. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Gabayga araysiisaha waxaa ku jiray ninkii dhalay 100 ciyaal, badnaantaas waa bilaashe, baari waa loo baahan yahay. Dugsiga farsamada maanta aada barateen, Ilaahay waa ku mahadsanay. Waalidiintii ayaana soo gaarsiiyey iyo macallimiintu dadaal baan inla soo maray. Maanta xoog baad leedihiin, maanta waxbaad barateen, tacabkii lingeliyey inaad guddaan baa linkaga fadhiyaa.
Sidoo kale marti sharaftii munaasabadan kasoo qayb gashay ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Farxad gooni anay ii tahay markii ugu horreysay Beled Xaawaan imaado inaan uga soo qayb galo xafladan muhiimka ah. 500 oo arday meel Soomaaliya ee iskuul farsamo gacan ama college maaragtay TVET ah uga baxeen, ani intaan hadda maaragtay ka shaqeynayo Soomaaliya gudaheeda maanan arkin, oo markii ugu horreysay. Waa laga yaabaa 70, 50, 60 inay qalinjibiyaan, laakiin meel ka baxsan caasimadda Muqdisho oo ay intaan oo arday dhigtaan, runtii qof walba isweydiinaya nambarka 500 markuu maqlo saddex jeer inuu hubsadaa imaanayso. Marka waa farxad gooniyay tahay. Mas-uuliyiinta iyo iskuulka maamulka gacanta ku hayeyna waxay muujinaysaa tayadooda iyo awoodooda inay maareyn karaan arday intaas leeg.
Waxaan idin leenahay idinkaa nacsimay oo noo yeertay, dhammaanteen idinkaan idin imaanay, annagana waxaa naga mudantihiin inaan idin dhahno hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladan qalinjibinta ah ee ku qalinjibinayaan dhalinyaro iskugu jirto gabdhihii wiilal oo da-yar ah, degmada u baahneed, xirfado badan kusoo kordhin doono. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.